Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey goobtan wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo nin sheegta afhayeenka xisbiga Kulmiye oo anigu aan garan waayey inuu yahay afhayeenkii xisbiga iyo afhayeenkii xukuumadda. Labadaa anigu waan kala saari waayey. Runtii ninkaasi sidii maanta la wada arkayey wuxuu eed u soo jeediyey oo dhakada ka saaray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, eed aanu meel ugu soo gabannin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida milgaha leh ay uga falceliyeen ama ay ugu jawaabeen wasladaa xun ee ku dhex jirta Somaliland. Runtii Buuni waa xaarwalwaal, xaarwalwaalkuna tolla ma leh, talana ma leh. Hadduu tol leeyahay dee xaarkanuu waday ka qaban lahaayeen, tale hadduu leeyahayna wuxuu garan lahaa war waxaanaad horay ula socoto ee aad dib ula socoto, bal horay ula soco inaad horumar ka gaadho. Ninkan Buuni haddii cay iyo naxsharad iyo xumaan wax laga faa'iidayo ama derajo lagu helayo, isagaa ku heli lahaa, laakiin waa nasiib darro, nasiib darro haysata. Runtii ninkaasi buudhiga ama xagga maaragteen muuqa wuxuu ka yahay qof weyn, laakiin xagga maskaxda ciyaalka ku jirta. Anigu markaan eego ninkaa waxaan isdhaahdaa Buuni maba qaan gaadhinba, oo waxa weeyaan weli muu qaan gaadhin, waayo wax waalan ku tilmaami kari maayo. Waa qof waxa weeyaan dee markaad halkaa ka aragto aad soconaysa waa nin weynoo miisaan leh ku leexda, laakiin marka uu kula hadlo waxa uu ku hadlayo iyo waxa weeyaan miisaankiisu isma laha. Marka runtii waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland raalligelin uga dirayaa eeddaa guddoomiyaha loo soo jeediyey ee ninkaa afhayeenka xisbiga Kulmiye sheeganaya uu soo jeediyey Buuni la yidhaahdo. Xukuumaddana waxaan leeyahay magaca iyo maamuuska iyo milgaha ayaa meel lagu gaadhaayo, meel lagu tagaa. Xumaanta meel laguma helo, dhaxallo waxa weeyaan xumaantu maaha. Adduunkana waxaa wanaagsan taariikhda in la kala dhaxlo. Waxa weeyaan dee cid qabyaalad haddii lagu eedaynayo ama ay cidi qabyaalad waxa weeyaan calaamad ku tahay, dee waxaan filayaa inaan taa la wada wadaagin. Qofkuna dembina muu gelin, eedna muu gelin. Haddii cid karaamaysay oo milgaysay oo sharaftay oo hankiisa ku sharaftay inuu u mahad celiyo oo uu weliba si ballaadhan ugu mahad celiyo, waxa weeyaan waxay ila tahay inaanay deelqaafna ahayn, dhibaatana ahayn. Mar labaad baan ku celinayaaye, dee guddoomiyaha golaha wakiilada wakhtigii kaambeynka lagu jiray wuu dhammaaday. Maanta waa odayga saddexaada qaranka, waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Habaar iyo ducatoonna uma baahna. Ama wiil yaroo xaarwalwaaloo Buuni la yidhahda ha soo hadlo oo waxa weeyaan guddoomiyaha eeduusan lahayn dhakada ha ka saaro, ama waxa weeyaan cid kale isagaa ka dhex hadlaysaabee, annagu wixii xun shaqo kuma lihin. Gaar ahaan xisbiga Waddani mar walba isagu wuxuu u taagan yahay isku haynta bulshada, dhaahinta bulshada, in bulshada waxa weeyaan bari iyo galbeed dad isku mida oo isku waxa weeyaan hadafa oo isku ajandaa in laga dhigo. Wixii xunna shaqo kuma laha. Galabtana inaan u jawaabo Buuni way ka fursan weydayoo Buuni magac wacan baan u bixinayaa galabta. Magacaana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa gobollada barigu xagga abwaanada iyo xagga xigmadda iyo xagga magacyada iyo looguma tago. Buuni Xaarwalwaal baa la yidhaahdaa. Marka Somaliland galabta magacaa wanqashiisana waynu bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waynu uga raaligelinayaa dhammaan golaha wakiilada, xildhibaanada xasanada leh, guddoomiyaha golaha wakiilada. Aad iyo aad baanu runtii u dareemaynaa ninkaasi inaanu ahayn nin caqligiisu ku filan yahay. Runtiina haddii Ilaahay waxa weeyaan caafimaadku siiyo, Ilaahay waxaa laga baryaa Ilaahay inuu caafimaadka kugu daro caqli wanaagsan. Buuni waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha kuu hagaajiyo, waayo dee caqligaaga iyo maskaxdaada hadday noocan noqdaa, dee maxaa naf kuu noqonaya, maxaad se ka tegaysaa? Guddoomiyuhu golaha wakiiladu wuxuu ku sugan yahay gobolka Sool, Laascaanood. Runtii arrintii dhacday iyo arrintii nabadaynta ayuu u yimi, si wacanna wuu uga qayb qaatay. Inta arrimahaasi dhammaanayaanna waxaan rajaynayaa inuu ku sugnaan doono gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Runtii shacabka iyo deegaankuba.
Imaanshihiisii aad iyo aad iyo aad ayay ugu qanceen, aadna way ugu farxeen. Runtiina waa halbowlaha gobollada bariga iyo Somaliland isku xidha. Runtii guddoomiyaha golaha wakiiladu ma aha nin isagu wixii xun iyo wixii waxa weeyaan hoose ku leexda, waa nin korka sare iyo wixii korka xaadsiga leh. Runtiina waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo aan mar labaad ku celinayaa ninka afhayeenka xisbiga Kulmiye sheeganaya ee Buuni Xaarwalwaal la yidhaahdo inuusan ahayn ninkani afhayeenkii xukuumadda uu yahay. Haddaad badda idinku ka dhigteen afhayeenkii xisbiga Kulmiye, maalin walbana qof xasaanad leh oo milgele oo aanu gaadhayn inuu aflagaadeeyo, qarankana waxay ku tahay waxa weeyaan dhabarjab, shacabkana dhabarjab bay ku tahay. Runtiina waxaan rajaynayaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii Ilaha yidhaahdo waxyaabihii maanta uu ku hadlayey ee qaranka iyo dastuurkaba waxa weeyaan baalmarsanaa. Waxa weeyaan waxaanu halkaa ku soo gaadhnay waa isu tanaasul, waxaanu ku soo gaadhnay waa odayeyn, waxaanu ku soo gaadhnay waa ismaqal, waxaanu ku soo gaadhnay waa waxa weeyaan dadku inay istixgeliyaan. Aad iyo aad iyo aad runtii shacabka sharafta lena waan u mahad celinayaa sida ay uga falceliyeen baraha bulshada ee ay runtii isaga iyo waxa weeyaan ciddii ka dhex hadlaysayba ay runta ugu sheegeen. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo sharaf iyo barwaaqo.